Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaalida, waa idin salaamayaa. Baryahan waa idinka mashquulay, wax oo application ah ama akhbaar oo dhanka YouTube ku saabsan maadan ila soo wadaagin. Mashquul awgiisa ayaan galay. Marka insha Allah maanta ayaan fursad u helay inaan idinla wadaago application aada isticmaali doontaan, kana faa'iidi doontaan, oo aad macnaha ku sameysan doontaan wax la yiraahdo tagska iyo keyboardka, wax walba oo kaa saacidi doona insha Allah hadduu la idmo. Applicationka ayaa gudaha u gali doonaa, waana idiin sharxi doonaa halkii aad ka helaysid, ama linkiga ayaan soo qaadi doonaa oo waxaan idiin soo dhigi doonaa qaybta videoga hoostiisa ama qaybta communityga ayaa pinka kula dhaji doonaa insha Allah hadduu la yaraa. Marka hadda waxaan u gadi doonaa gudaha ayaan u gali doonaa. Ila socod wanaagsan insha Allah. Dib iskugu soo naaqnaa kadib, applicationka aniga wuu iisoo degsan yahay oo waa kan halka kan iyaalo, oo waxa weeye Tuber Pro waa lahaa, Tuber Pro. Waxaadna ka heli kartaa applicationkan Play Storegaaga ayaad ka heli kartaa, ama storekaaga, ama iPhone haddaa wadato ama Android haddaa wadato, labadaba. Marka appkan wuxuu kaa saacidayaa, sidaan hore idinkugu sheegay, intii aad video markaa soo geliso aad tags ku qor laheyd, ama qof tagskiisa aad soo copy gareysan laheyd oo aad soo qaadi laheyd ama aad raadin laheyd, in macnaha markaasi si fudud aad ku hesho. Ama dad waxaa jiro tagska aan raadinin, ama dad waxaaba jiraba aan videoyadooda lahayn wax tags la dhaho. Tagska macnaha waxaa weeye videogaaga ayaa waxaa ku hoos qoreysaa, meelo waxaa jira lagu qoro videogaaga, sida halkan oo kale haddaan idiin tilmaamo. Hadda halkan ayaan idinka tusi doonaa oo YouTube Studioga ayaan gali doonaa. Markii aan galno, wuxuu kusoo dhigayaa sida tan. Videogii ayaan, videogan oo kale ayaan dul tagi doonaa. Videogii markii aad ku dhufato kadib, waxaan ka dooran doonaa qalinka ayaan ka dooranaynaa. Qalinka markii aad ka doorato, insha Allah wuxuuna geenayaa halka kan ayuuna keenaya. Halkan aad ujeedaan qaybtani waa titlekii ama magacii videoga u lahaa. Halkan waa descriptionkii ama magac waxaa ku qori lahayd. Marka tagska waa kana, add tags. Aniga hadda videogani wax tags ah ima laho. Yacni tagska macnaheeda waxay tahay, halkan ayaa waxaad ku qoreysaa fanaana ku qoreysaa hees cusub 2020-ka, Somali prank, TikTok, waxyaabo badan oo macnaha hadhow oo qofku markuu raadinayo shay uu raadinayo oo kale, inuu adigana videogaaga oo kasoo muuqdo ama uuba meeshaas ka dhex arko oo meeshaas lagaa soo raaco ayuu ka saacidayaa. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiina sidaad ila socotaan. Marka applicationka sida idiin sheegay, qaybtaasi ayaan idinkaga faahfaahiyey oo macnaha idinkaga saacidaya. Marka hadda dib ayaan u laabanaynaa. Applicationka halkee ka heli kartaa? Waxaad tagaysaa insha Allah Play Storekaaga ayaa tagaysaa. Play Storekaaga markaad tagto, halka kane ee searchinga ayaa waxaa ku qori doonaa Tuber Pro ayaan ku qori doonaa. Halka sare ayaa iisoo fuulay, waa ujeedtaan Tuber Pro tags, yani waxyaaba badan oo leeyahay. Keyboard gudaha ayaan asiga u gali doonaa. Marka hadda anigu iisoo degsan yahay, adigana halkaas ayaad kala soo degi kartaa. Marka insha Allah hadda waxaan gudaha u gali doonaa qaabkii aad u isticmaali lahayd iyo habkii aad usoo copy gareysan lahayd. Hadda waxaan tagaynaa applicationkii ayaa tagaynaa. Tuber waa kana, halkan inuu tiirsan yahay oo inoo yaalaa. Asiga ayaan click sii doonaa. Markii aad click siiso oo halkani oo ku keeno halka kan, waxaa ujeedaa paste video link, yacni video ayaad soo copy gareysanaysaa oo aad soo qaadanaysaa. Marka waxaa tagaynaa YouTube ayaa tagaynaa. Hadba markaas wixii aad ka hadlaysid ayaa soo dhigi, ayaa raadinaysaa. Haddaba markaas waxaa ka hadlaysay, haddii aa hees soo dhigaysay, haddii aa prank soo dhigaysay, haddii aa ruwaayad soo dhigaysay. Marka haddoo kale prank ayaa inaad soo dhigta rabtaa. Halka searchinga ayaa ku dhufanaysaa. Kadib waxaa ka dooranaysaa Somali prank ayaad ku qoraysaa. Somali prank markii aad qorto kadib, searching ayaa leenahay, waa raadinaynaa. Markii aan raadino, videoyadan oo dhan waa wada prank, sorry, videoyadan oo dhan waa wada prank. Waxaad fiirsan doontaa videoga ugu daawashada badan. Hadda videoga ugu koray waxaa daabatay 8000 ayaa daabatay oo views ah. Kanna waxaa daabatay 31,000 oo views, kanna 1200 miyo, kanna 14,000. Marka waxaa u badan hadda ujeedid waa kan 31-ga ay daabatay. Marka waxaan fiiri doonaa videogaasi inuu oo leeyahay tags, inuu leeyahay, inuuna tags lahayn. Videoga ayaan ku dhufa doonaa farta. Markii aan
Die wahren Götter kommen.
Stop iska dhahno. Marka video markii aad ku dhufato, wuxuu ku keenayaa halka kan oo ay ku qoran tahay share. Shareta ayaan farta keliya kusii doonaa. Markii aad farta keliya ku siisid, wuxuu kuusoo saari doonaa, intaas ayuu kuusoo saari doonaa. Muhiimadaan u socono waxay tahay copy link, inaan linkigani aan copy gareysno ama videogani aan copy dhahno. Videogii ayaa copy dhahanaynaa. Markii aan dhahno, dib ayaan iskaga laabanaynaa. Haddaana videogani ma ogi inuu tags leeyahay, inuusan tags lahayn, laakiin hadda ayaan ogaa doonaa. Waxaan ku laabanaynaa appkii ayaan ku laabanaynaa. Appkii markii aad ku laabatid, qaybtan ay ku qoran tahay paste video link ayaan farta click sii doonaa. Markii aad click ku siisid dabadeed, halkaasi ayaa farta ku riixi doontaa meeshii qoraalka lagu qoraayay. Markaa farta ku riixdo, halkan ayaad ka dooranaysaa oo aad paste ku leedahay. Copy waa soo dhahday, waxaa kuu dhiman inaad paste dhahdo. Paste ayaan ku leenahay. Paste markaa ku dhahdid kadib, waxaa leedahay okay. Waan raadinaynaa hadda. Waxaan ku dhufanaynaa view tags ayaan ku dhufanaynaa si aan u aragno videogani inuu leeyahay in kale. Okay, videogan wuxuu leeyahay tagskiisa "I like you, I like you girl, I like you baba, I like you Somali girl, Kashka Official, waan kaa helay, waan ku jeclahay." Yacni intaasoo tags ah ayuu leeyahay. Marka waxaa laga yaabaa inay tagsyadaasi ay ka saacideen in 31,000 oo qof inay daabatay inay ka saacideen laga yaabaa. Marka halkan oo kale aad joogtid oo aa u baahan tahay tagskan inaad qaadato, waxaad imaaneysaa halka kale ayaa imaaneysaa ay ku qoran tahay copy all. Waan idin soo dhaweyn lahaa, laakiin zoom ma laha. Copy halkan ay ku qoran tahay copy all ayaad taaban doontaa, insha Allah waad koobiyeysan doontaa. Markii aad copy dhahdo, waa ujeedaa tag copy wuu ku copy gareysmay. Kadibna waa soo qaadi doontaa. Waxaan ku laabanaynaa YouTube Studio ayaan ku laabanaynaa. YouTube Studio markaa ku laabano, videogani ayaan ka daaran doonaa oo Nadira Nairus ayaan dooran doonaa. Markii aad doorato, sidii aan idiin tilmaamo unbaa mareysaa ama wadadii aan idiin tilmaamo unbaa mareysaa. Kadib halkan ayuu ku keenaya. Halkan markuu ku keenana, waxaa ugu dambeyn imaaneysaa tags. Tags markaa imaadidna, halkan ayaa sidii oo kale farta ayaad ku riixaysaa, kadibna paste ayaa ku leedahay oo waa soo copy gareysatay ee tagsyadii uu isticmaalaya qofkaasi. Kadibna waa save gareysanaysaa oo sidaasi ayaa save ku dhahanaysaa. Ama halka kan waxaa tagi doonta hadda YouTube Studio uu kusoo degsaneen, any browser aad ka isticmaasho channelkaaga ayaa tagi doontaa. Chrome ayaan gali doonaa, Chrome ayaan galaynaa. In yar iska dulqaata. Chroma key markii aad kasoo gasho, waxaa ka dooran doonaa video ayaan ka dooran doonaa. Halkaasi badhanka videoga idinkaga muuqdo markaa zoom idiin soo dhaho, halkani ayaan ka dooranaynaa. Wuxuuna gey doonaa oo keliya videoyadeenii ayuuna gey doonaa. In yar aan idinka dhaho. Marka waxaan dooran doonaa videogii aan tags kala rabnay oo Nadira Nowruz ahaa. Kadibna qalinka ayaan ku dhufsan doonaa oo halka kan aad ujeedaan wuxuu ku gey doonaa optionada halkii aad tagskii, titlekii, descriptionkii iyo wixii dhan ay kugu qornaayeen ayuu ku geynayaa. Marka hoos ayaa u jiideysaa. Hoos markii aa ujeedid, waa kana tagska. Halkani ayaan ku paste gareyn doonaa. Sidii oo kale asigana farta ayaad ku riixi doontaa ama suulka ayaad ku riixi doontaa, halba qofka oo isticmaalo. Marka hadda tagskani videogii aan soo copy gareysanay tagskiisii, sidaa ujeedaan, halkan ayaan ku paste gareynay. Marka waxaan dhihi doonaa oo keliya save. Kor hoos ayaa usoo jiideysaa, waxaad tagi doontaa halka save ay kaaga muuqato oo videoga dushiisa ah. Wuu noo save gareysmay. Hadda tagska qofkani waa aan la wadaageynaa. Sidoo asiga viewska ugu helay ayaan adigana views ugu heli doontaa oo aad ula qaybsan doontaa. Tagskaas markii aan ka gudubno, appkani wuxuu kale oo leeyahay keyboard wax la yiraahdo. Keyboard waa halkaad ujeedaan keyboard. Keyboardka micnihiisa waxay tahay, haddoo kale aniga YouTube haddaan galo, YouTube-ka ayaan galayaa. Halka kan ee searchinka ee wax lagu qoraayo ayaa waxaad ku qoraysaa magac ayaa ku qoraysaa. Yacni keyboard halkaas ayaa la yirahdaa. Qofka hadduu meeshaan wax ka raadiyo, qoraalka adiga ama titleka kugu qoran videogaaga erayo kamid ah ana ay ku jiraan, waxaa laga yaabaa inuu videogaaga labaad uga dhigo ama koowaad uga dhigo oo videogaaga dadka si fudud uga arkaan.
Keyboardkaas asigana sidoo kale linkigii aan wadanay oo hore aan usoo koobiyeysanay ayaan geli doonaa. Markii aad appka kusoo noqoto, waxaan dooran doonaa keyboard. Keyboard markaad doorato, wuxuu kusoo saarayaa intaas aa ujeedid, keyboard tools iyo tags YouTube. Marka keyboard ayaan ku dhufa doonaa. Markii aad ku dhufato, wuu ku raadi doonaa. Markii uu ku raadiyo, halka kan ayuu ku keeni doonaa insha Allah. Waxay markaasi aad dooneysa ayaa ku qoreysaa. Yani hadda keyboardkii waxaan geliyey linkigii aan hor usoo qaaday ayaan geliyey, isla linkigii ayuu iisoo saaray keyboard tagska ugu qornaa. Laakiin halkoo kale ayaa waxaan ku qori doonaa hees. Hees markaa ku qortay, searching ayaa leenahay. Marka wuu raadinayaa, waa eegi doonaa. Waa kuwana wuxuu kusoo saaray aa ujeedid, wada hees ayuu kusoo saaray: heeso, hees cusub, hees cusub, hees Soomaali, hees aroos, hees wadani, hees ciid, hees macaan, hees xamari, hees Somaliland, hees xamar dumar, amaan dumar, hees aabbo aada u macaan, hees ayaan, hees adna. Marka intaasoo dhan ayuu kuusoo saari doonaa. Markuu intaas kuusoo saaro, keyboardkaaga wuxuu kugu saacidi doonaa inay keyboardkaaga u fududaato dadka haddii ay soo galaan YouTube-ka, ayna halkaasi waxay raadinayan ay ku qoraan, ee adigana aad ka mid noqoto dadka videoyada ay helaan. Marka halkani ayaad imaan doontaa, keyboard halkii ay kugu aadan tahay, farta ayaa click sii doontaa. Markii aad farta click siiso, kebigood waxaa kuu fuulayo oo ujeeda saxiix ayaa kuu fuulayo. Halkan waxaad uga jeedaa keyboardkani waa 414. Marka copy ayaa leedahay. Waxaa laga yaabaa 400 iyo wuxuu yahay iyo 14, marmarka qaar inuu kaa diido keyboardka ee tirada saaska aadka u badan markii aa copy aa ku dheheyso YouTube-ka. Marka waa ka dhimi doontaa, inkastoo loogu talagalay YouTube-ka 500 miyaa loogu talagalay, hadda waa 414. Naftarkeeda inuu ka ogolaadana waa laga yaabaa. Marka applicationkan sidaasi ayaad ugu faa'iideysan kartaan. Waxaan u maleynayaa inaa ila fahanteen oo aad ila garateen waxa aan ka hadlayo iyo habkii aad adiga videogaaga aad ugu heli karto views. Inta badana aniga videoyadeeda tagska kuma dadaalo, tags ma sameeya. Haddii aan tags badan aan sameyn lahaa, yacni daawasho badan waa heli lahaa, because markaa videoga soo gelinayo waa iska mashquulaa shaqo. Markii videoga asiga ayaa iska soo galo, markaan kusoo orgareeyo inta uu kasoo dhacayo ma sugo, macnaha tags iyo waxaasna ma usii raraadiye. Marka waa kasii mashquulaa oo waa iska soo gelshaa. Laakiin insha Allah waan usoo jeesan doonaa, mar ayaan usoo jeesan doonaa. YouTube-kayga hadda wuxuu maalmo ayuu u furan yahay, monetizationka ayuu u furan yahay. Sidaa ujeedaana 31 45 centi ayuu shaqeeyey isbuuca gudihiisa ama 2 isbuuc miya meelahaas waaye. Wuxuu shaqeeyey $31.45 miya uu shaqeeyey iyo 45 centi. Haddii $31 iyo 45 centi ayuu shaqeeyey. Marka daawashadiisa waa ujeedaan waa 112 qof, 78 qof, yacni saas uma badno daawashadiisa, uu iska viewskiisa xoogaa iska yar. Taasna waxaa ugu wacan anigoo aana tagska keyboardka iyo waxaas dhan aanan ka sixin. Marka qofka haddii uu doonayo inuu views fiican helo, waa inuu ka raadiyaa tags fiican, waxyaabo badanna uu kusoo daraa. Marka aad baad u mahadsantiin dhammaantiin. Waxaan umaleynaya inaa ila garateen oo ila fahanteen. Haddii aad dadaasho oo mar aan YouTube-ka ku mashquusho, waxaa ku fiican dadka shaqada aan haynin oo kale ama dadka aan mashquulka ahayn, wax soo saar way sameyn karaan ama views badan way ka sameyn karaan videoga ay soo geliyaan. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina macaan iyo sida aad ila socotaan. Waxaan idin leeyahay waa brotherkiina oo had iyo jeer idinkaga tegi jiray. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kula dambe oo xiiso leh, inagoo caafimaad qabnaa Ilaahay dabaan isku kan soo celiyo. Salaama.